Saacadaha soo aadan ee maanta ayaa la filayaa in hoolka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka qabsoonto doorashada saddex kursi oo baarlamaanka aqalka sare oo ka mid ah sideedda kursi ee aqalka sare ee laga dooranayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona 1dii bishan Agosto maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu hirgeliyey kuraasta shan kursi oo ka mid ah sideedda kursi ee doorashooyinka baarlamaanka aqalka sare ee deegaan doorashadooda tahay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee u qaabilsan qabashada doorashada aqalka sare ayaa waxa ay diyaargarowgii ugu dambeeyey ay ka wadaan hoolka madaxtooyada ee baarlamaanka Koonfur Galbeed uu ka degan yahay, halkaasi oo ay ku diyaarinayaan doorashada iyo sidoo kale qabanqaabadii ugu dambeysay ee saddexda kuraas doorashadooda ka qabsoomi doonto maanta magaalada Baydhabo. Guud ahaan amniga magaalada Baydhabo xalay ilaa iyo saake waxaa iska kaashanaya ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa AMISOM ee qaybta saddexaad Itoobiya oo howlgallo ka sameynayay duleedka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale gudaha magaalada. Ciidamada qaybta lixdamaad iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa xalay waxa ay howlgallo ka sameeyeen qaybo ka mid ah deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Baay iyo sidoo kaleeto duleedka magaalada Baydhabo, halkaasoo ay ka sameynayeen roondo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Baydhabo, iyadoona howlgalladan ay qayb ka tahay sugidda amniga magaalada Baydhabo intay socoto kuraasta saddexda kursi ee ka dhiman sideedda kursi ee baarlamaanka aqalka sare ee laga dooranayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoona amniga goobta doorashada ay haatan gacanta ku hayaan ciidamada booliska Koonfur Galbeed iyo kuwa AMISOM oo iska kaashanaya dhanka amniga. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.